Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaynu soo gaarnay xalqadii ugu dambeysay barnaamijkeenii riyooyinka, Waad Riyootay, Runta Waa Maxay, oo aynu ku fasiraynay barnaamijkan. Waxaynu ku fasiraynay riyooyinka. Kolleyba barnaamijka ama kitaabkii aynu marinaynay qaybaha ayaa weli harsan. Haddii Ilahay fursad inoo saamaxo, Ramadaan kadib baynu xoogay dhowr xalqadood duubi doonaa, laakiin intii insha Allahu tacala Ramadaanta loogu talagalay intan caaw maanta ayay ku dhan tahay insha Allahu tacaala. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in Ilaahay Rabbi inoo fudaydiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barnaamijka barnaamij yani runtii laga faa'iidaystay inuu noqdo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryayaa. Waxaan isku daynay runtii inuu barnaamijku barnaamij gaaban oo 20, 20, 25 minida uu noqdo, si maaragtay qofku aan u caajisin oo isagoo weli barnaamijkii la socda aynu macasalaamaynin habeenka dambe haddana yani aynu walaalaha aynoo sugaan insha Allahu tacaala. Marka Ilahay subxana wa taala waxaan ka baryayaa inuu dee khaalisan liwajhihi inuu noqdo, inaanu noqono dad yani ka faa'iidaysta. Waayo aad baa loo riyoodaa, rag iyo dumarba, dad banaadam kuwa riyoodaa. Waxaa dhici karaysa qof walba inuu wax ka faa'iidaysto riyada ku saabsan. Waxana waa wax dee culamo qortay oo kutub lagu fasiray. Saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa. Maaha dee inuu qofku yidhahdo riyada waa sidaa, jawaabteeduna waa sidaa, saasaa lagu qaatay. Qofka doonaya inuu arrimaha wax yani ka faa'iidaystana, xalqadii afartii xalqadoodii ugu horreeyey ayaanu ku fasirnay sida wax loo fasiro, fasiraadu siday tahay, maxaa saxa, maxaa khalada, qofka haddii uu riyoodo maxaa la gudboon, maalan ma miyuu cid walba uga sheekeeyaa, ma dad mucayan u warramaa, riyadu hadday fiican tahay, hadday xun tahay, labadaba miyaa laga sheekeeyaa, hadday riyadu riyo fiican tahay ayaa looga warramaa, fasiraad ayay tahay inuu fasiro, qofka wax fasiraya maxaa calaamadihiisa lagu gartaa, cid walba in la weydiiye maaha riyada. Marka taa laftirkeeda xaggaas ay noqon doontaan. Kutubtu waa badan yihiin, Qaamuusu Tafsiir Alaxlaam, kutub fara badan baa jira. Kitaabka maalan ba uu qoray kadalika waxaa ugu caansan kitaabka Ibn Siriin uu qoray. Kutubta Ibn Siriin ee riyooyinka ku saabsan waa kutub aad iyo aad yani runtii u muhiima in laga faa'iidaysto. Annaabulsi ninka la yidhahdo laftarkiisa kutubtiisa way wanaagsan yihiin. Qofka kolleyba jecel waxyaalaha inuu akhristaa, internetyadana uu ka helaya, kutub fara badanna wuu helayaa. Xarfulqaaf baynu maraynay, walaalayaal, xarfulqaaf aynu maraynay. Qamiis, qamiisku waxa weeyaan waa shaarka la xidho. Shaarkaasi waa bushaaro, farxad weeyaan, rayn weeyaan. Qofka aan xaaska lahayn haddii uu shaar ku riyoodo, waxa weeya wuu guursanayaa. Kolleybana si guud shaarku wuxuu calaamad u yahay ama toobku wuxuu calaamad u yahay qofka biniadamka iyo diintiisa iyo diintu siday tahay. Qatcu jeeb alqamiis waa falas. Qofka biniadamka imika toob baan xidhanaya, weli ka arkaya halkaa jeebad baa ku taala. Jeebadda haddii lagu riyoodo jeebadaasoo kaa jeexantay, waxa weeye qofkaasi arsaaqadaa ka yaraanaysa, ama maalan macaash buu waayayaa, ama falas baa ku dhacaya oo wuu kacayaa, bankruptcy buu apply garaynaya ama ayaa ku dhacaya. Wakadalika haddii uu shaarkaasi bilaa gacmo yahay, uu gacmo gaab yahay oo gacmaha dhaadheer maalan bal gacmaha dhaadheer ee uu leeyahay haddii aanu walaalayaal lahayn, taasi waxay calaamad u tahay qofkaasi waa qof deyn ka magan galay oo deyn aan lagu lahayn. Qofka haddii uu arko qamiiskiisa oo jeexjeexan oo maalan ba googo-an, shaarkiisa oo googo-an, qofkaasi xaaskiisa ayuu furayaa, aw yukaadu lahu, ama dhibaata isaga gaadhaysa in la khiyaameeyo ama maalan ba sharqool loo sameeyo iyo wixii kadalika la mid ah. Kaa faanuuska inoogu xiga, qandiilka ama faynuuska. Faynuuska waa kaynu shidan jirnay intaan layrarka lasoo saarin. Waa nuur, waxa weeye waa hanuun weeyaan. Aragtida faynuusyaduna waa riyo aad iyo aad u wanaagsan, si gaar ahaaneed haddii dabkeedu dabka faynuusku haddii uu shidan yahay. Haddii markaa dabku aanu shidnayn, waxaa lagu leeyahay dhibaato badan kuma haysato, laakiin iimaankaaga cusboonaysi, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saaro ayaa kadalika lagu leeyahay. Qofka haddii uu qunuut, qunuudku waa ducada weeyaan, isagoo salaada ku jira qofka haddii uu ku riyoodo qunuud, qunuudku waa da'abu saalixiin, waa arrin saalixiintu ay sameeyaan, dadka wanaagsan. Markaa qofka aad aragtid isagoo qunuutaya ama adigu haddaad qunuutaysid, taa qofkaasi waa qof saalixa oo wanaagsan oo shanigiisu shani fiican uu yahay, khayrka halkaa ha ka wado. Qofka haddii uu qinaac ama mascro ama masalan mask uu xidhan yahay, wejigiisu qarsoonsan yahay, waa qishi, waxa weeya waa khidaac, waa khiyaamo, waa dulmi qofkii xidhan, walciyaadu billaah. Qofkii arka maaskiyo maalan qinaacyadan wejiga lagu xidho, kuwan musaaracada ciyaaraha ay marmar xidha waxa weeyaan oo laalaada oo meel ka laalaada, taasi dadkaasi makiida iyo dhibaata ayay wadaan, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo.
Qofkii haddii uu ku qaanso uu ku riyoodo ama qows, waxa la yidhahda qowska lasoo tuuro ama qaanso, taasi waxay calaamad u tahay qofka bani aadamka iyo amaanigiisii iyo wixii uu jeclaa inuu dhowaan heli doono, uu yahay xaqa si deg deg uu heli doono. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu qiyuud ama waxyaalaha xidhxidhay ama xarig uu ku xidhxidhay ama wixii lamid ah, waxay calaamad u tahay safarka inuu safar usoo dhow yahay. Waxay calaamad u tahay inay arrin uu mashruuc u galay ama wuxuu galay in dhibaata kasoo gaadhayso. Wuxuu calaamad u yahay qofkaasi inuu guursanayo. Wuxuu calaamad u yahay qofkaasi inuu farxad helayo. Wuxuu calaamad u yahay qofkaasi inuu cilmi iyo maqaam wanaagsan oo qofka kaasi uu helayo. Marka waxay ku xidhan tahay in qofka ku riyooda. Haddii qof single uu yahay, qofkaasi uu guursanaya. Haddii qof doonaya inuu safro uu yahay, uu safraya. Haddii qof doonaya inuu yahay madaba jaamacad inuu galo ama uu cilmi barto, qofkaasi cilmi buu baranayaa, wahaakada, wallahu aclam. Qofka baniaadamka, walaalayaal, haddii uu ku riyoodo qay, qaygu waa mantaga weeyaan, mantaga cuntada dib loo soo celiyo weeyaan. Qofka haddii uu ku riyoodo oo cuntada uu cunayna cunto majhuula ay tahay, waa tawbo weeyaan. Markaa mantagaasi qofkaasi sidii qof yani dunuubtii mantagay oo kale weeyaan, waa tawba ayuu qofkaasi la imanaya xagga Ilaahaya. Haddii markaa waxaanu mantagay khamri uu yahay, qofkaasi maal xaaraama ayuu cunaya, ha iska ilaaliyo, ama waa qof bakhayla oo gacanti goodaya, walciyaadu billah. Qofku marka haddii uu mantago caano, fa huwa sayuftan, qofkaasi waa qof fitnoobaya. Haddii mantaganaad mantagaysaanu cuntaba noqonin, caano cad uu noqdo, qofkaasi waa qof la fitnoobaya, walciyaadu billah. Qofka dhiig mantaga, qofkaasina waa risqi weeyaan iyo ilmo u dhalan doona iyo caafimaad weeyaan, ilmo u dhalan doono iyo caafimaad iyo risqi weeyaan. Qofka banaadamka haddii uu qiyaamo, Ilahay qiyaamadan ina wanaajiyey, qofka hadduu qiyaamo ku riyoodo, yowm alqiyaama haddii uu ku riyoodo, ru'yadaasi waxa weeyaan waa xaqii oo kici doona, waa cadaaladda dadka dhexdooda faafi doonta. Qiyaamada aragtideeduna waxay ku xidhan tahay qofka riyada taa ku riyooday. Arrintaasi waxaanay sheegaysaa moodkiisa ama dhimashadiisa ayay sheegaysaa. Moodkuna waa xaq weeyaan. Cumuuman si guudna waxa weeyaan ru'yada qiyaamadu waa ru'yo xaqa oo dhacaysa. Qofka biniaadamka hadduu qubla ama dhunkasho ku riyoodo qofku, taasi waxaa loo fasiraa qofkaasi waxaanu dhunkanayo inuu heli doono, ama arrin maskaxdiisa ku wareegaysa uu doonayey inuu qofkaasi gaari doono. Marka taqbiilu sabiyi, ilmaha yar qofka dhunkadaa, waxa weeye waa mawadda bayna waalid asabiy waman yuqabiluh. Waxa adigoo maalan bahebelah ayaa waxaad ku riyootay inaad ilmo yar aanad dhalin aad inaad dhunkatay. Taasi waxay calaamad u tahay in kalgacayl iyo wanaag aad u haysid ilmahaasaad dhunkatay aabihii, inaad kalgacayl u haysid. Haddii markaa la aad aragtid qof nin labadiisa indhood dhexdood la dhunkanayo, fa innahu sayatazawaj, qofkaasi waa qof guursan doono, dad guursan doona haddii Ilaahay yidhaah. Qofkaasi waa qof guursan doona. Qaabiil oo kale haddii aad ku riyooto, Qaabiil waa Habiil iyo Qaabiil waad garanaysaan, oo labadii nin ee walaalaha ee Nebi Aadan dhalay, waa labadii ugu horreeyey dembi galay ee isdilay. Qaabiil waa kii wax dilay, walciyaadu billah. Haddaad markaa Qaabiil ku riyootid, waxa weeyaan tuqyaan iyo dhibaataad ku riyootay. Qofka ku riyooday aan wax dilaynina waxa weeyaan nadam buu samaynayaa oo wuxuu ka xumaanayaa dembi uu galay, ficiluu sameeyey buu ka xumaanayaa. Maxaa yeelay Qaabiil markii walaalkii dilay waa kii ka xumaaday, fa asbaxa min annaadimiin, uu ka xumaaday oo muruga ku dhacday. Marka haddii aad Qaabiil ku riyootay oonad waxba dilaynin ama aanad waxba dilinna, waxa weeyaan qof dee murugaysan oo ka murugaysan camal u sameeyey weeyaan. Qofki haddii uu ku riyoodo maxaa yeelay quduum lghaa'ib, qof safar ku maqan oo soo laabtay haddii aad ku riyootay, taasi waa faraj dhibaato kadib, taasi waa caafimaad xanuun kadib, taasi waa soo noqosho dulmi kadib aad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ama dadka aad gaarsiisay. Qofka haddii uu ku riyoodo qadaa oo dayn, deynkii uu iska bixinayo, qofkaasi haddii uu deynkii iska bixiyey, qofkaasi raximkii buu ziyaaranayaa, miskiin buu cunto siinayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala howlihiisa adag ee adduunyada ayuu u fudaydinayaa. Alqit, qofka haddii uu bisad ama waxaana alqit la yidhaahdo ama bisaaska, bisadaha, kaadka aa ku riyootid, taasi waxay caddaynaysaa jafaa, wax weya waa dhibaatayda qofka iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa kala qabsatay, ama khisaam iyo dagaal laba qof kala gaadhay, ama tuuga wax la xaday oo tuuga ah, ama waa ballan laysu qaaday oo laga soo bixi waayo, la wafayn waayey. Qatculyad, haddii lagu riyoodo qof bani aadan oo gacantiisa laga goynayo, taasi waxay calaamad u tahay qofka gacanta laga gooyey waa qof qani noqon doona oo arsaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka heli doona.
Ayaa inta badan lagu fasiraa. Haddii qofka bani aadamkii uu iska fadhiisto meel fadhi meel qof fadhiyo, inuu meel fadhiyo inuu ku riyoodo, taasi cajzi iyo fashal bay calaamad u tahay. Qofka dumarkii hadday meel fadhiisato waa oo ay meesha xoogu fadhido, waxa weeyaan guurka ayaa dhaafaya ama guurka ayaa ka raagaya. Qofka bani aadamkii haddii uu ku riyoodo qalbi, qalbigaasi wuxuu cadaynayaa qofka bani aadamka dhiirinaantiisa, intu siduu u dhiiran yahay iyo shajaacadda amarkiisa uu yahay ayay calaamad u tahay. Marka qofkaasi hadduu arko qalbigiisa sida baqasha ay ku jirto, fainahu yuhda ila alxaq, qofka xaqa ayaa loo hanuuninayaa. Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaq. Qofka arka qalbigiisu inuu madow yahay, qofkaasi waa qof daala oo xaqii ka weecday, waa qof dembi dhex dabaalanaya, waa qof indhihiisi qalbigiisii maaragtay uu indhabeelay. Ilaahay ha u soo noqdo, xaqa ha garto. Qofka bani aadamka haddii uu ku riyoodo inuu qaxwo cabayo, qaxwada waad garanaysaan, ama waa koofiga ama qaxwo waxa loo yaqaano, cabitaankeeda isagoo qofku hurdo waxay calaamad u tahay qofkaasi in qalaq iyo itiraab iyo maaragtay aanu xasilooni aanu qofkaasi dareensanayn. Ee bal qofkaasi dib ha u xisaabtamo oo bal dhibaatada halkay ka hayso ha ogaado. Xarfiga kaafka aynu barnaamijkan insha Allahu tacaala ku khatimi doono ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa. Haddaynu kaafka dhamayno, markaa laam iyo miim iyo nuun iyo ha iyo waaw iyo ya, lixda xaraf waxoogaa aynu ka sharaxno ayaa laga yaaba markaa mustaqbalka inaynu insha Allahu tacaala duubno. Laakiin barnaamijkeen Ramadaanta ugu talagalnay insha Allahu tacaala wuxuu ku eegayay xarfulkaaf iyo 29-ka xalqadood ee bisha Ramadaan. Allah inaga aqbalo soonkeenana, Ilahay soo maqbuul ha ka dhigo. Barnaamijka insha Allah markuu dhamaanaya aynu ducada insha Allahu tacala israacsiisan doonaa. Kaafkii kaas baynu ku bilownay, koob baynu ku bilownay. Qofka bani aadamka arkay inuu koob gacanta ku hayo, taasi waxay calaamad u tahay guul. Qofkaasi guul ayuu helayaa. Qofka haddii uu arko koobkaasi inuu kala jabay, qofkaasi waa qof laga badiyey oo hasiimadii ku dhacday ama qof imtixaankii ku dhacay weeyaan. Koobkaasi marka haddii uu yahay wax tayib hadday ku jiraan, oo caana ku jiro, oo casiir ku jiro, oo juus ku jiro, qofkaasi wuxuu jeclaa ee niyadiisa ku jiray ayuu qofkaasi helayaa. Xaaladiisuna xaalad degan oo sugnaan oo happiness iyo dee sacaado iyo baraare ayuu qofka kaasi uu helayaa. Kaafuurka qofka haddii uu ku riyoodo, kaafuurka waa urtan ama perfumekan qofka inta badan waxaa loo isticmaala qofka dhintay baa lagu maydhaa. Dadka maydha ayaa kaafuurka xoogu isticmaala oo garanaya. Waa wax geed tayiba oo udgoon weeyaan. Wuxuu calaamad u yahay qofka ku riyoodaa inuu yahay qof camalka khayrka ah u dadaala, qof addoomaha Ilaahay xaqa u sheega. Dadkuna waa qofka taa ku riyoodana waa qof dadku ay jecel yihiin, ay meel walbana ay ka ammaanaan. Qofka hadduu kabid ama beerka baniaadamka ku jira qofku ku riyoodo, ama kabid waxaa loo yaqaano, waxa weeyaan qofkaasi haddii beer aad ku riyooto, beerku waa carruurtaada. Beerka waxaa lagu fasiraa awlaadeenna. Awlaaduna, Carabta waxay tirahdaa faladatu akbaadina weeyaan. Markaa beerku wuxuu sheegayaa awlaadda, waxaanu sheegayaa xoolaha, waayo labada aad baynu jecel lahay. Marka haddii beerka aad cuntid isagoo shiilan, xoolo fara badan weeyaan oo tayibo Ilaahay ku siiyey. Haddii aad aragtid beer go'ay ama yani la gooyey ama laba loo kala qaybiyey, qofka ilmaha ka halaagmaya oo ka dhimanaya, walciyaadu billah. Qofka haddii uu arkay in beerkiisii uu xanuunayo, qofkaasi waa qof caashiqsan oo daal ah oo xaqii kasii jeedo, maayo cishqigaasi wax wanaagsan riyadiisu maaha. Qofka haddii uu ku riyooday in uu yani wan ama maalan ballax uu intuu gowracay oo maalan baqalay, dabeetana uu kala soo baxay beerkeedii, beerkii kala soo baxay, qofka kanzi iyo dee yani xoolo fara badan buu helayaa. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu soo iibsaday beer uu soo iibsaday, qofkaasi arsaaqad walada oo inana ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Kibir, qofka haddii ku riyoodo inuu kibirsan yahay, uusan ka taagayo, qof kibirku riyada ma wanaagsana, xanuun bay calaamad u tahay, dilad iyo hoosu dhac bay calaamad u tahay. Waayo wuxuu idicaynayaa, wuxuu sheeganaya waxaanu lahayn, aanu xaqu lahayn. Ilaahay biyo xaqiira buu ka abuuray, min bayna sulbi wataraa'ib ka yimid buu Ilahay ka abuuray. Alkabiiru almutacaala waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga kibirka iska leh subxaanahu wa bixamdihi. Marka in la iska ilaaliya kibirka laftirkeeda waa calaamad weyn weeyaan. Haddii qofku wanu ku riyoodo, wankii inagu soo noqday, karam iyo deeqsini bay calaamad u tahay, khayr bay calaamad u tahay. Qofka bani aadamka haddii maalan wan ama neef arya la siiyo, xaaskiisuna ay ur leedahay, ilmo inana oo wiila baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya.
Qof haddii la arko wan la qalay oo si bigayri dabxin, si islaamika aan loo qalin, taasi markaa jariimatu qatl, qof baa la dilaya, kow laga siinaya. Haddii la qalo wanka sidii sunnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikryadii sharciga ahayd la sameeyo, taasi waa bushaaro tahaarad iyo qofka Ilaahay subxana wa tacala dunuubtiisii ka tartarayo, xaaladiisuna xaalad wanaagsan ay noqonayso bixawli illahi tacaala wa quwatih. Kabaabkan la cuno haddii lagu riyooday, kabaabka waa garaysaa, waa cuntadan hilibka yareesaa loo yaryareeyo ee mathalan la shiishiilo, qoladan Suuriyiinta iyo Carabta xoogu cunta. Kabaabka Soomaali ahaan inaga inagu yaryahay, inaguma badna. Waa cunto macaan. Qofka ku riyoodaa waa qof bushaaro ku riyooday, wax wanaagsan oo bushra ah yani ku riyooday, faraj buu ku riyooday. Wuxuu calaamad u yahay in qofkaasi qof nina oo wanaagsan oo kariima oo dadka soo dhoweeya oo deeqsiya inuu yahay. Ilahayna wuxuu ku arsaaqayaa khayraat aad iyo aad fara badan, dadkuna aad iyo aad bay u ammaanayaan, dadkuna aad iyo aad ayay u ammaanayaan. Kutub, qofka kitaab ama kutub ku riyooda, qofkaasi kitaabka waxay dhahdaan Carabtu cinwaankiisa laga gartaa, titleka laga gartaa, magacaha sare. Kutubta waxaa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waayo waa hadalkii Rabbilcizati waljalaal, ru'yadiisuna waa xaq, bushaaradaasna waa bushaaro wanaagsan. Kutubta kale ee caadiga ana kolba waxay ku xidhan tahay kitaabkaasi siduu yahay, xikmadiisa iyo khayrka ku jira ayay kolba ku xidhan tahay. Indhakuul, indhaha khadka yar ee midoobe la mariyo ee uthmudka baalka yidhahdo ugu fiican yahay. Indhakuushaasi waa nuurul cayn, waa bahaa iyo dhalaal iyo qurux weeyaan. Qofka arka inuu marsanayo, ishiisa marinayo indhakuul, waa qof diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunsan, waa qof taqiya oo naqiya oo wanaagsan. Haddii uu markaa arko indhakuusha markaa indhakuusha tan ay ku jirto, laakiin uu indhakuusha marsan waayo, qofkaasi wuxuu doonayaa gabadh qurux badan, mana helayo gabadhaa. Haddii uu indhakuushaas uu marsadana, fasawfa yatazawajuhaa, gabadha quruxda badan inuu niyadda ku hayo haddii uu matalan ba yani indhakuushaa marsadana waa uu guursanayaa. Kolba xaaladdu taasay ku xidhan tahay. Haddii uu arko inuu indhakuul indhaha marinayo, fahuwa yacmal camalan mudiran lirabxin kathiir. Indhakuushaa marka uu marsado, arsaaqad fara badan oo xoolaa buu qofka kaasi uu helayaa. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo isagoo indhakuusha marsanaya inay isha qalinkii kaga dhacay oo ishii waxay noqotay, qofkaasi wuxuu gelayaa dembi iyo bad aanu shaqo ku lahayn, dad isqabsaday buu dhexgelaya ama arrin kale oo dhibaata uga iman karayso ayuu kusii socdaa. Qofkaasi iska ilaaliya dadka inuu hawlahooda iyo shuuntooda galo, waayo dhibaato iyo xumaan iyo ceeb ayuunbaa qofka kaa arrinta taa uga sugan. Kadib qofka haddii uu been la khaldayo iyo beena uu ku riyoodo, qofka kaasi waxa weeye inuu Ilahi subxana wa tacala u toobad keeno, waayo waa dembi beentu, inuu iska ilaaliyo iftiraaga iyo beentaa weeyaan. Qofka kursi haddii kursiga lagu fadhiistaan ku fadhiyo oo kale haddii uu ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay almakaana wasaytara, qofkaas inuu xoog iyo baawar helayo iyo makaanada status ama meel sarraysa inuu mujtamaca kaa uu qofka bani aadamkii ku yeelanayo. Qofka bani aadamka haddii kurbo ku riyoodo, inuu kurbadaysan yahay. Qofka riyada ku riyooda inuu kurbadaysan yahay, xaqiiqada waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kurba yaroo jirtay ayaa Ilahay faraj uga furayaa, fadliga Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kacbada qofka ku riyoodaa, Kacbada riyadeedu way fiican tahay. Kacbada Maka waxa weeya waa arsaaq, waa amni, waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ah. Qofka bani aadamka haddii uu Kacbada arko aanu weli hore yani aanu xajin, waxa weeya waa way ogaanayaan inuu xaj kale uu doonayo inuu xajo, ha bushaaraysto sanadkaasu insha Allah tacala xajka tegaya, ha ku dadaalo tawxiidka wanaagsanna ha la yimaado, Allana ka cabsado. Webiga Kawthar waa webiga jannada ku jira. Ina actaynaka kawthar buu Ilahay yidhi, nabigaa loo nisbeeyey. Webiga qofka ku riyoodaa waa riyooyinka riyada ugu quruxda badan leh, riyooyinka ugu fiican adduunyada ayay ku jiraan. Waxay calaamad u tahay yani bixitaan iyo deeqsinimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo oo nimco iyo ridwaana. Markaa waxaa waajib kugu ah marbaad aad webigii Kawthar aad ku riyootay inaad Ilahay kathratu shukr, inaad shukriga mahadnaqa Ilahay subxana wa tacala aad barisid, dikriga Ilahay xuskiisa aad badsatid, istikfaarka iyo dambi dhaafka Ilahay weydiisatid. Bushaaro weeyaane Ilaahay subxaana wa tacaala khayra kaaga dhigo. Waana riyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsane. Ilahay dhammaanteenba kuwii Kawthar ku riyooda Allah inaga dhigo. Qofka kubad hadduu ku riyoodo, kuura ama kubad ama balooni wax loo yaqaano, waxa weeye waa adduunyada aynu ku ciyaarno ama iyadoo ay nagu ciyaarayso. Fain kaanat khayran fa khayr, hadday sharan fa sharan ay tahay, laakiin ha iska ilaaliyo makrigeeda iyo khidaaceeda iyo dhibaatadeeda. Maalmuhuna waa dowlado, waa isbedbedelka adduunyada, waa aragteen. Jagaa qofi joogaayo beritole waa ka tegaya, qof baa meel haysta beritole wixii waa ka dhammaanaya, qof baa nool beritole waa dhimanaya. Marka adduunyaduna waa saas oo kale, saasay isu qalqalibaysaa. Ee kuwii camalka saalixa ee wanaagsan ee dhinaca aakhiro u Jeeda Ilaahay subxana wa tacala inaga yeelo. Xidigaha, kawkab ama kawaakib, xidigu waxay calaamad u tahay walaaltinimada Islaamka, waa ziinat alxayaat, nolosha quruxdeeda weeyaan. Waxay calaamad u tahay kadalika baniina walbanaat, caruurta Ilahay subxana wa tacala ku siiyey ay calaamad u tahay, xoolahaagay calaamad u tahay, kolba xaaladdu sida ay tahay. Marka xidiguhu markaa la hurdo hadday qurux badan yihiin, ay iftiin fiicanna leeyihiin, awlaadaada iyo xaaladda awlaadaada iyo maalkaaga iyo zawjadaaduba iyo adduunyadaaduba mataac fiican oo qurux badan baad haysataa. Wamaa mataacu xayaat dunya illaa guruur. Xidiguhu hadday yaryar yihiin, iftiinkooduna waa aad u yar yahay ama aan wax badanba laga arkayn, waxa weeyaan xaalka adduunyadu saasay kula tahay, xaal wanaagsan maaha. Ilahi subxana iyadana ka magan gal, aakhiradaadana u shaqayso. Baabacada ama kafiga, baabacadaydaasoo kale qofka haddii uu ku riyoodo, baabacadu waxay ku xidhanta kolba xaaladeeda iyo kalarkeedu sida uu yahay. Haddii ay cad tahay, waa karaamo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ah. Haddii ay uskag tahay, waxa weeye baabacadaas uskag haddii ay midhan ay tahay ku riyooto, waa khiyaamo weeyaan. Haddii aad ku riyootid baabacadaadaasoo lagaa goynayo, waxa weeye waxbaad xadaysaa ee iska ilaali, ama waxaa lagugu tuhmayaa inaad wax xadday. Haddii aad maalan ba labada baabacdood saa isugu dhufato, taasina markaa waxay calaamad u tahay khasaaro ayaa kugu soo socota ee Ilaahay ka magan galo, isilaali. Ayib, kaafkii baynu weli ku jirnaayey. Kafanka waa garanaysaa qofka lagu kanfo. Haddii kafankaad ku riyooto, waxa weeyaan riyadaasi waa xaq, dadkoo dhammina way xidhanayaan. Qofka arka marka inuu kafankaa tolayo, waxa weeyaan geeridiisa waxba badan kama harsanaa. Qofka ku riyooda inuu madaxa saarayna waa qof dhowaan dhimanaya. Qofka arka markaa kafankii inuu madaxa hoostiisa dhigtay, qofkaasi waa qof saalixa oo aakhira u diyaargaroobay oo liqaaga iyo kulanka Ilaahay subxaanahu watacaala diyaar u ah, haddaana xitaa waqtigiisii aanay noqonin. Qofka ku riyooda inuu iibsaday kafanna, qofkaasi naftiisuu iibsaday ibtiqaa mardaat illah, isagoo raaligelinta Ilahi subxana watacaala iibsanaya. Qofka arka inay dadku ka kafan ku yani ku kanfayso, qofkaasi waa qof zaaniya. Qofka ku riyoodo in qainta lasoo dhigay in kafankiisii sidaa loogu xidho loogu qallibay, qofkaasi waa qof zaaniya, zaani weeyaan, walciyaadu billah. Ilahi subxana watacaala zinada iyo wixii lamid Allah inaga badbaadiyo. Ayga haddii qofku ku riyoodo ay kalba ku riyoodo, fain kaana yanbax, haddii uu ciyayo ama uu doonayo inuu ku qaniino, waxa weeye waa cadow kugu soo socday, iska ilaali. Haddii uu markaa qofka uu qabsado aygaasi ama aad aragtid isagoo halkaa hoosta ka haysta faraqa oo dharkaaga maalan ba jiidaya, qofkaasi waa qof la dulleynayo oo dhibaato iyo dulli uu soo socdo. Markaa qofkaasi markaa waa qof caynkaasa. Qofka ay qaniino, qoftaasi waa fitno qof bani aadamka ku soo socda. Si guud ahaaneed aygu haddii aanu qaylinin, aanu dee xanaaqsanayn, waa cadow weeyaan, waa cadow weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Qofka haddii uu khasnad uu ku riyoodo, bogos ama khasnad uu ku riyoodo, waa cilmiga. Cilmiga ayaa khasnad ah, cilmiga ayaa khasnada, cilmiga lagu sheegaa. Qofka haddii kulaf wejigiisa kasoo baxaan, kulafku waa dhibcahan madmadoobay kasoo baxa rag iyo dumarka, weliba dumarka u badan, ama haarahan maalanba dumarka kasoo baxa. Qof dumar hadday ku riyooto in maalanba wejigeedii haaro iyo wixii lamid ay kasoo baxaan, taasi waxay calaamad u tahay fujriga. Qofkaasi cisyaa Allay caasiday ama qofkaasi Alluu caasiyay haddii uu ninba yahay, waxa weeyaan dulmi buu ku jiraa, dhibaatuu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacala intaan wejigiisa inta kalena aanay madoobaanin, Ilahay inuu soo noqdo waa digniin weeyaan ay tahay qofka baniaadamka inuu ka faa'iidaysto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu usoo noqdo. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu kaal noqday ama uu gaboobay ama uu weynaaday, kuhuladu ama da'daasi waa xikmo, waa raxmad, waa waqaar, yani wanaag oo dhan da'ba lagu gaadhaa. Marka taasi waa bushaaro xagga karaamada iyo khayrka min Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii uu ku riyoodo in la gubayo ama uu wax gubayo, kay wax la dhahdo samaynayo, ama isaga la gubayo, kaawiyad lagu gubayo ama wax kuluu lagu gubayo ama dab lagu gubayo, qofkaasi waa qof maalulxaraam cunay, sidii ribada oo kale, ama maalulyatiim, maalulyatiimka la iska ilaaliyo oo cunay weeyaan, ama qof xaaraan ka kasbaday, sidii qof khamri iibinayay ama cajaladaha fideoga iyo heesaha iyo waxaa iibinaya ama jaraa'idka iyo majallaadka qaaqaawan iibinaya. Marka aragtida in wax la gubayo oo weliba dharka la gubayo ama warqadaha la gubayo, waxyaalahaas waxay sheegaysaa qofkaasi inuu xaaraan ka kasbaday. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha ka baqdo, ha iskana ilaaliyo. Aakhiru dawaa ilkay bay Carabtu tiraahdaa, waxaa la yidhahdaa aakhiru dawaa ilkay. Xadiis macnihiisu saati ay yihiinna waa jirtaa, xadiis sidaa lafdigu sidaa ku dhow yahay, yani dawada ugu dambaysa inay tahay mathalan ba gubidda. Xadiis nabiga laga soo ka soo aroorayba oo macnihiisu sidaa yahay baa jira.
Qofka haddii uu dad badan arko ama nambar dad oo aad iyo aad u fara badan, taas saxmadda iyo dadkaa fara badan, haddii qofkaasi madaxweyne uu yahay ama boqor uu yahay, askartiisaa badanaysa, magaciisuna sare u baxaya, sultaannimadiisuna sare meel sare ayay gaadhaysaa. Haddii qofkaasi qof taajira yahay, dadka la mucaamaloonaya kastamarka ayaa u badanaya. Haddii qof dacwad wada uu yahay oo sheekha, kaasina waxa weeyaan dacwadiisa iyo khayrkiisaasi waxa weeyaan meel fiican ayay u gaadhaysaa biamri illaahi tacaala. Qofka haddii uu been ku riyoodo, taas waynu soo dhammaynay. Kitaabkiina kadalika waynu soo dhammaynay, kursigii kadalika waynu dhammaynay. Insha Allahu tacaala intaas ayaan barnaamijka waqtigii waliba waa iska gabagabo. Xalqadii caawa waa xalqadii 29aad. Horta marka ugu horeysa Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu kuwii yani hadalka intay dhegeystaan intiisa khayr kale ka qaata Ilahay subxana wa tacala kuwa inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ilahay kuwa inaga dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa barnaamijkan kuwii ka faa'iidaysta ee si saxa u fahma ee dee diintoos yani cilmigooda uu ku kordho inuu naga dhigo. Kolleyba riyooyinku dee wax diinoo ku beesigaraysan ee haba yaraatee ma jirto, waayo sidaad ogtihiinba waa tii aynu sheegnay in ru'yada ama riyadu laa yataratabu calayha xukmu sharci, xukmi sharci ah oo riyada ku taratuba ma jiro. Intaad seexatid aad tiraahdo afar ragcadood tukaad ku riyootid inaad tukanaysid, intaad soo kacdid ay qasab kugu tahay inaad afartii ragcadood aad tukatid ma aha. Ama in maalanba macsi lagugu amro adigoo riyoonaya inaad tiraahdo waan ku riyooday ood macsidaa la timaadid, ama aad maalanba waxyaalo kale oon Ilaah raalli ahayn aad la timaadid, taas waynu soo sharaxnay xalqadihii ugu horreeyey. Marka kadalika ru'ya alambiyaa min alwaxyi, ambiyada ru'yadoodu waa waxyi weeyaan, inaynu sarrifna, aynu daahirkeeda ka qaadno, inaynu wax kale ku sarrifna maaha. Ilahay markaa khayrka hayna garad siiyo, xaqa Allah hayna garad siiyo. Ilahay waxaan ka baryay intayna hadalkaa dhegaysanaysa intana inuu hayna barakeeyo, in Ilahay awlaadda inoo barakeeyo, aswaaja Ilahay subxaana wa tacala inuu inoo barakeeyo, awlaadda awlaad saalixa inooga dhigo, inta qurba ku korinaysa Ilahay subxana wa tacala inuu wadankii ku celiyo iyagoo caafimaad qaba, awlaadana isagoon ka fitnaynin, iyo awlaad saalixa oo masaajidada iyo khayrka ku xidhan Ilahay subxana wa tacala awlaadda inuu inooga dhigo. Hada jeer awlaadda aynu haynaa, waayo inta qurbaha ku jirta, inta wadankii joogta waxaa laga yaaba inaan xoog u dareemayn, laakiin inteena qurbaha jooga waynu ognahay runtiina caruura fara badan ee dhibaatooyin fara badan inaga haysato. Waxaan Ilahay ka baryaynaa caruuraha jeelasha ku jira in Ilahay subxana wa tacala jeelasha ka soo saaro. Hooyooyin badan baa habeenay maalin ooyaya oo caruurihii ka maqan yihiin. Ilahay ha soo nabad celiyo. Ilahay caruurta dad wanaagsan ha u raaciyo. Ilahay caruurta inamadii habladaba guur fiican Allaha siiyo. Ilahay waxaynu baryaynaa qof walba Ilahay inuu muraadkiisa u fudaydiyo. Ilahay dhammaanteenba jannada inaga waraabiyo, naarta Ilahay inuu naga badbaadiyo, Ramadaantaa bil barakaysan uu inooga dhigay inuu khayr inoogu khatimo, inuu Ilahay naga dhigo kuwii uu dembigooda dhaafay, sacyigoodana mashkuur ka dhigay, yacni kuwii Ilahay subxana wa tacaala naarta ka xoreeyey bishaa barakaysan ee Ramadaan Ilahay naga dhigo kuwii soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii watay ee khayr ku watay, ee intuu khayr ugu soo galay khayr ugu dhammaaday ee khayr ku ciiday Ilahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo ayaynu Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu baryaynaa. Ramadaantaana Ilahay Ramadaan wanaagsan Ilaahay inooga dhigo. Intaan ciiddu kulleyba dhowda ama caawa ama habeen baa lagu dhawaaqayaaye, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan maca alciideyn insha Allahu tacaala. Yani taqabal Allahu taacatkum. Ilahay subxana wa tacaala ciid wanaagsan tii ummadda islaamka ugu bilowmata iyagoo cizi iyo sharaf iyo wanaag ku sugan meel walba ay joogaanba ayaan Ilahay subxana wa tacaala uga baryayaa. Dhammaadka barnaamijka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu yani u mahad celinayaa TV-ga caalamiga Universal, Injineer Axmed ha lagaga bilowbo, injineerada kale, maxay hayday, walaalaha inala joogay xaggan controolka, walaalkay Cabdalla Cumar oo intaan 29-ka xalqadoodba joogayay halkaa ila taagnaa, in Ilahay subxana wa tacala walaalkay Cabdalla barakeeyo, awlaadda iyo arsaaqada Ilahay subxana wa tacala iyo caafimaadka inuu u barakeeyo. Cabdalla isaga si gaara baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Walaalaha kale injineerada ee controolka jooga, Biibaaye ha noqdo, Maxamed ha noqdo, MJ ha noqdo, ha noqdo Cabdilqani ha noqdo, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Jibriil ha noqdo, intaba waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waqtigay siiyeen barnaamijkana, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ilahayna subxaanahu wa tacala khayr dunya walaakhira ha siiyo. Waxaan ugu dambayn si gaaraan ugu mahad celinayaa abwaanka Caliseeyo oo isaga laftirkiisu barnaamijkan magaca u bixiyey Waad Riyootay Runtu Waa Maxay. Isagaan la hadlay, aan ku yidhi bal barnaamijka magaca soo bixi, magaca markaa quruxda badan lagu soo bixiyey. Isagana si aad iyo aad u mahad yani xishmad iyo yani sharaf ay ku jirto ayaan abwaankana ugu mahad celinayaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa dhammaanteen baynu Ilahay khayr inagu kulmiyo. Intaynu insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Saciid Maxamed Faaraxa, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wa fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?